Tegaynaa Jabuuti, magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti waxaa ka soconaya isku soo baxyo waaweyn oo loo dhigayo wafdiga reer Jabuuti ee guusha weyn kasoo gaadhay doorashadii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ee ahayd madaxweynaha Midowga Africa, oo doorasho aad u adagayd una xamaasadeeda wadatay, oo la dhihi karo doorashooyinka hore dhacay ka xamaasad badneyd, maxaa yeelay toddoba wareeg baa la aaday oo intaasoo dhan lalahaa uun bal raggan isku dhowey doorashada galay sida Raila iyo maaragtay iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo ahayd doorasho mar kasta shuruudaha ee lagu qaadanayo inaad madaxweynaha noqoto ay dad isku dhow natiijadooda isku dhow ahayd ee kulba lagu celinayay, haddana guusha Jabuuti ku raacday. Marka Jabuuti waxaa la yidhi dadku doorashadii ilaa waqtigan aynu hadlayno oo ahaa dee maalinkii labaad kasoo wareegtay lama seexanin baa layidhi. Dadku banaanada la taagan yihin baa la yidhi, calamo iyo doog ee soo dhaweyn oo Cumar Geeliya loo sameynayo wasiirka arrimaha dibadda, haddana ah gudoomiye Midowga Africa.
Horta arrintaas waa arrin muhiima. Midowga Africa waa wareegto xilkan, mar Central Africa qaadato, mar Afrikada fog ayaa qaadato, marna Afrikada dhexe, marna waxaa qaadato, maxaa la yidhahdaa, Bariga Africa. Marka hadda fursaddii Jabuuti way ka faa'iidaysatay oo Bariga Africa tripkan ayay lahaayeen. Haddii tripkan ay helaan, ma heli doonaan 5 sano ama 10 sano ama 20 sano haddi kadiba inaysan helin laga yaabaa. Marka Jabuuti waxaa umalaysaa dhagaxii inay la heleen meeshii loogu talagalay, guul deg degan ay ka gaareen, ayna ka raayeen ninka la yidhahda Ruto, William Ruto iyo groupkiisii oo ahaa Raila Odinga iyo maxaa la Abiy Axmed iyo William Ruto isla socday. Groupkaasaa markaas guul daraystay, waxaana guulaystay Soomaaliya oo gadaal ka riixaysay ninka la Jabuuti oo isla socday iyo wasiirkooda arrimaha dibadda Cali Maxamuud Yuusuf. Arrinta marka waxaa leeyahay guushaas waxaa inta badan soo hooyay wadamada way kala qaybsameen. Wadamo badan ayaa ku fikiray inuusan Raila Odinga sii hayn karin xilkan, maadaama odaga 80 iyo above sano uu jiro. Marka guusha ay soo hooyeen 3 sano 3 maalmood lagama hoyan ee dalka Jabuuti, waxayna u damaashaadayeen guusha weyn ay gaareen. Midowga Africa 2da sano oo soo socota Jabuuti ay hogaamin doonto, waana farxad weyn damaashada socdo. Ismaaciil Cumar Geelna hankiisii wuu hirgeliyey, guushiina wuu gaaray. Marka dad badan waxay dhahayeen Xasan Sheekh iyo Ruto kala fogaaday, maadaama dee uu u hilinaya Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele la rabay, ninkan Abiy Axmed xagga la socday isagana uu la rabay. Marka taasna dee dadku waa iska saadaalinayaan, laakiin inta badan guusha waa la kala helaa, diirtana qof baa ku dhacdaa. Sanado kale iyo waqtiyo kale ayay dowladda Kenya sugi doontaa. Jabuutina waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Guushaanna waa guul taariikhi ah, waana sii socon doontaa. 2 sano kadibna waxaa laga yaabaa in waddan kale loo wareejiyo doorashada Midowga Africa, haddana la qabto madaxweynena markaas haddana mar kale la doorto.
Gooniba dad ba waxay leeyihin Maxamed Cali Yuusuf waa nin Canfari ahaa, Canfarta Etoobiya degaan, dowladda Etoobiya taageersanida. Waxaa leeyahay barnaamij kale oo waxay waatay hoos ka siiya. Maxaa ka jira waxaas?
Horta de waa ninkan waa nin Canfari, waa sax, Maxamed Cali Yuusuf, laakiin de Canfartu hadda Jabuuti ka tirsan tahay. Jabuuti marka tirsan anaga Soomaaliya noo yihiin. Dad badan arkaa commentiga soo qoray oo dhahay Soomaalida iyo Canfarta kala garan la'diin. Canfartu waa dad Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan taariikhdooda dib u raaca, asalkooda dadkan waa dad Warsangeli ah, waa dad Soomaaliyeed oo Warsangeli ah. Kadibna markii Etoobiya iyo qowmiyadihii la kala tago, boqortooyada Warsangeliga ay burburtay, Warsangeli boqortooy ahaan jireen, markay burburtay kadib waa la kala tago, qol walba meel ay gashay. Taasee marka waxaa waaye dad Soomaaliyeed inay yihiin waa la ogyahay.
Inagu dhaqan Soomaaliyeed ma lehe.
Dhaqan Soomaaliyeed ma lahana, way danaakiroobeen nimanka, waa isbedeleen. Markay Etoobiya tageen waa isbedeleen, kadib qaarkood gaalay noqdeen, qaarkood islaamay noqdeen. Dadkan xarkaysa xataa oo hadda lagu leeyahay Oromo dir wax la yihahda jiro, soo markays Oromo dirtaas wuu jiraa, dir Oromaha jirto, Oromada ku dhex jirto. Dad kaloo Soomaaliyeeda jiro, Hawiye Daarood la Oromada ku dhex jiraa jiro, oo qoomid ahaan loo dul degay oo magacii bedelmay oo luqadii bedelantaa jiro. Taasna dee hal iyo qof iyo hal laba qof maaha. Ninka hadda waxaa kamid ah Jamaal Bakar, waa nin maxaa la yidhahda Soomaaliya, haddana waxaa markaa aragta Oromo arkaysa luqadiisa, muuqaalkiisa.
Oromo noqday.
Dhiiggiisa Oromo noqday, hooyadiisa Oromo, asaga waa nin Soomaaliya ogaadeen ah. Marka qofku ma ahin inuu marka original xaguu ka yimid la fiirinaya. Ninkan waa run, waa Canfari, Jabuuti inuu wax la qaybsadaa, waana si marka loo fiiriyo waa nin Soomaaliya asalkiisa. Haddana dee meesha uu wax la qaybsado waa dad Soomaaliyada, beesha Ciise wax la qaybsadaa. Yaan marka lagu bomboonin ninkaas Soomaali maaha, waa Canfari, wax ma sheegayso. Canfartu asalkeeda waa Soomaali. Etoobiya arkaysa kalabar waa Soomaali. Sababta waxaa lagu leeyahay Somaliland nimankan dirta saaxiiba yihiin iyo waa isla yihiin laftinaga. Waxaa lagu leeyahay dad badanoo waxaa jira dir ah oo Oromo noqdaa jiro. Marka taariikhdaas la hayaa oo taariikhda marka qofka raba ha raadiyo, wax dhibaatana kuma jabno. Dee ninkan haddaa dhaha Canfari waaye, haddaa Soomaaliya dhahdana isku meesha labadaba waa wuu noqon karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya Jabuuti ayaa guuleysatay, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda guuleystay, ama Canfar ahaadaan ama maxaa la yidhaha Soomaali ha ahaadaan ama qolo kale ahaadane, waa dad Soomaalida anaga aaminsanahay Jabuuti, waana walaalaheena. Guusha ay gaareen waa guusha Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha la kala buunbuuninayo, la kala qaadqaadaya, wax micnaa ma sheegayso. Qabiil iyo hebelo iyo hebelo hadday wax tarayaanna, dee 34 sana ku dhex jirno, wax natiijo maanta aan gaarno ma lahan. Sidoo maanta midda kale waxaa gubtay suuq weynaa ee ugu weyn magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad ee dab qabsaday.
Koronto ayaana la sheegay inuu dabkaas uu ka dhashay oo markaa baqaaro badan ay gubtay. Ilaa iyo haddana dhibaatadii waa lasii daminaya dabkii oo ilaa hadda raadkiisu wuu yaalaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u bogadhayo, gubashadu way kusoo badatay. Bakaara gubta hadda kahor xasuusanaa, suuq Bacaada hadda gubtay, ka hor waxaa gubtay suuqa Waaheyn, waxaa gubtay suuq Jigjiga ku yaalo. Maalinba Soomaalida suuqyada waa la gubaa. Marka kan hadda koronta ka dhalataa la yiri, taxadarka marka Soomaalida ha sameeyaan, wixii qadaranna oo kolba waa dhacayaan, lama celin karo, laakiin hala dadaalaan dhihi lahaa shidow.
Waa mahadsan tahay. Dhankaa iyo Jigjigaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay inuu dowlad da'yar ahaa, inuu maaragtay uu soo dhisi doono xoogag ee maaragtay ka fog wiilin jeclaysiga iyo qabyaaladda. Madaxweynuhu golihiisa wasiirada dhawaan uu soo celiyey, dhammaantood kuwii horun bay hayeen. Ma la dhihi karaa Mustafe meesha ma maamula, cid kala maamusha?
Horta shida si markaa u fiiriso, Mustafa Cagjar howl adag u hayaa. Qofka markuu howl adag hayo oo madaxweyne yahay, dad badana ku naban. Qaarkood waxay ka qaylinayeen qaabka Mustafa wax u maamulo, qaarkood waxay ka qaylinayaan in canshuur dhimis lagu mushaar dhimis lagu sameeyey, qaarkood waxay ka qaylinayaan qaabka wax isku shandhay oo dadkiisa hore wax micno ay leeyihiin malaha, oo dad cusub inuu keenay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin beelaha qaarkood waa la qadiyey oo qaarkood waxba ma haysan ay leeyihiin. Waxaasoo dhan oo eeda Mustafa ku dhacaysa. Soomaalida marka waxay tirahdaa nin xil qaadi eed qaadiyay tirahdaa, eed la-aan ma noqonaya qofka dumar madaxweyne noqdo. Marka Mustafa Cagjar inuu dadaalaa aniga aaminsanahay, ninka nin macquul ah oo dowlad deegaanka madaxa soo martay dadka ugu macquulsan ka mid ah inaan aaminsanahay, maadaama dee ninkan uun ahayn nin la seeflabooda, nin dadka dila, nin wax laayo, wax qarbudo oosan ahayn. Inta maxaa la yidhahdaa, lama wada qancin karo. 30 iyo dhowr qof ma 38 qofood ayaa 38 qowmiyadada degto ama 38 qabiil ayay ka kooban yihiin la yidhi dadka maxaa la yidhahdaa Deegaanka Soomaalida 38 qabiil lama wada qancin karo.
Deegaanka Soomaalida.
Wasiirada meesha laga helaya wax aad u yar oo dad badan maaha, wasiiro badan maaha, waa dad aad u yar. Iyadoo saas ay tahay haddana waxa weye waa las eedaynaa. Sare rebel intaa loo siiyey, annagaa ka badnayn, annagaa saane, annagaa laandheera. Laandheer wax matarayso. Hal wasiir ama laba wasiir haddii lagu siiyo imaanso, kii hal wasiir la siiya ha imaansado, kii wasiir ku-xigeen siiya ha imaansado. Sababta dowlad deegaanka Soomaalida dad badanaa degan, qowmiyadaha aad u tira badan, dhowr iyo toban milyan la sheegay Ha, Soomaalida degan.
Qabiilada Soomaalida dhan baa degan badee.
Marka lama qancin karo dadka, lama wada qancin karo. Hadda Xasan Sheekh markuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, eed badanaa ku socoto. Axmedow Jubbaland madaxweyne ka yahay, eed badanaa ku socoto. Saciid Cabdullaahi Deni sidoo kale, maamul goboleed kale sidoo kale, dhammaan waxaa ku socoto eeda isdaba joogaa socda. Eedahaasna waxay ka imaanayaan dadka oo shacabka ama qabiilaadka ka imaanayaan. Qabiilaadka marka lama qancin karo 100%. Waxaan dhihi Mustafa Cagjar wuu dadaalay, waana ninkii maxaa u dhimriyay shacabka dowlad deegaanka. Dee ciddii qabiil iyo barnaamij kala wadato u gooni oo barnaamijka ayada wadato u gooni, laakiin sida saxda waxaan markaan fiirno Mustafa Cagjar dowlad deegaanka waxba kama halayn, qalad badan oo la taaban karo kamausan gelin. Way jiraan dagaalo iyo waxyaabo dhacay, sida Dacwaale oo kale xasuuqa ka dhacay, inkastoo dadka shacabka naftikooda dulmi ay geysteen, Liyu Boolis laayeen, ayagana ficil falcelinta ka dhalatay waxaa dhacay xasuuqa dhacay. Taasoo kaleeto waa la dhihi karaa dhibaa ka dhacay. Meelo kale oo galbeedka City oo ka dhacay dagaalka Canfarta, waxyaabahaas oo kale wax mar walba dhaca waaye. Oo Dooloo kale waxaa ka dhacay dagaal qabiila ka dhacay oo dad walaalaha ku dagaalamay, Liyu Boolisa lagu laayay. Galbeedka City hadda Liyu Boolisa lagu laayay. Soo dhib ma soo gaara 24 saac ciidamada Liyu Boolis dhib soo gaara oo la laaya. Marka ayaguna dhibkay geystaan wuu jira, dad bay xirxiraan, waxbaa la geeya. Marka isku shaandhayntan iyo waxaan hadda Mustafa Cagjar oo sameynayo wax dhibaato weyn sii keenaya ma ahayn. Waxaan leeyahay ha loo kaadiyo madaxweynaha, iyaan laga waalin. De maalin walba in kacdoon iyo buuq iyo fowdo lagu kiciyo madaxweynaha waxay dhalaysaa burbur dowlad deegaan ku yimaado. Hadii dowlad deegaanka burburana, dad shacabkuna waxay weynayaan hadhow qof hagto ama mas-uul u noqotay weyn doonaan.
Waa mahadsan tahay. Gabagabada warkan ayaan soo gaaray. Dhanka yesi maxaa u dambeeyey?
SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay maanta dagaalameen oo ay ku dagaalameen diyaarad qaad siday ee qaadka Miroga. Muddo isbuuc ayuu ka maqnaa dalka Soomaaliya.
Khilaaf isku laayeen.
Ha, khilaafkaas qaad isku laayeen. Khilaafkaas markii oo yimiday kadib, qolada Miroga soo dirto ayaa lacagihii ka saluugtay oo waxay yidhahdeen anaga qaadka $5 nagala siiya. Soomaaliya Muqdisho markuu tagana waxaa la gadaa $50 la gadaa kiilada qaadka. Marka arrimahaas marka laisku qabsaday oo dooda ee dhacday, waxay yidhahdeen arrinta suuragal ma ahayn, waa in isbeddel aan sameynaa oo anaga maxaa la yidhahdaa lacagtana loo kordhiyaa. Adiga hadba murankii 7 maalmood socda kadib waa la is afgartay, ma waxbaa lagu daray mase intii lagu heshiiyey lama garanayo. Culeys baa soo koray, ayagana qaadka waa la fasaxay. Almuhim, shalay Muqdisho qaadka wuu ka degay. Markuu ka degay maantana gobolada loo fasaxay oo goboladii gaaray. Marka Laascaanood waxaa ka degay diyaarad qaad sido oo qaadka Miroga. Markay halkaas ka degtay kadibna waxaa is qabsaday maleeshiya ka wada tirsan ee SSC Khaatumo oo markaa dhanka militariga iyo booliiska iyo markaa xabadaha bilaabatay. Qaadkeena la isku qabsaday, wax kaloo la isku dagaalama jiraan, dhimashadii dhaawacan wuu jiraa, laakiin SSC Khaatumo aad ay u dabooshay in arrintaas banaanka ay u baxdo oo dagaalkaasi la xakameeyey. Dhimashada dhaawac xataa in badan oo kamid waa la qariyey oo waxaa la yidhaha war waxa lagu dagaalamo wax fiican maahane, qaaday SSC ku dagaashay wax macquul oo ceeb waaye, macquul maahe, bal aan hoos u dhigno. Marka xiisadan waa la joojiyey, askartiina waa la kala celiyey. Xiisada marka inkasta weli ay dadku isku fakanay leeyihin waan dagaalamayna iyo dad baa nagala dilay iyo dhaawacyaa naloo geysta ma yeelan ay leeyihiin, haddana xiisadii in inta badan la qaboojiya umaleysaa. Degaraadada iyo dad kaloo markaas Firdhiya oo kamid yahay ayaa soo dhex galay arrintan. Xalkeeda waa lagu jiraa, in 100% la xaliya ayaan markaas aan halkaasi ka rajaynayna hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya.
Jimcaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.